Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Qarta Fafaale iyo markaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, maxay heetoole, biitse oo maasha Allah oo ugu talagalay inaan yacni kamid dhigo waxyaabaha afurka, insha Allah, aan sameyn doono bishan, sababtoo ah maadaama aada waqtigeenu iyo 3 saac ka yar haysano. Biitsahan oo aan ka sameeyey maxog iyo barmisaan iyo jiista kaloo caadiga ah iyo digaag. Si aan ku hirgeliyey marka waxaan soo qaatay badeele, waxaan ku shubayaa, maxay tahay, badeela dabka sii saara, wuu iga gubtay, saliidaan ku shubayaa. Waxaan ku darayaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, qudaartii aan soo jarjartay oo ay kamid tahay kuwaaneyto. Yani marka hore waxaan ku darayaa jab yar oo tuun ah iyo jab kabsar ah, xabad tuun oo yani jabiyey iyo kamsar yar. Waxaan ku darayaa kasariis oo maxay tahay, karooto hoolan, basashii, iyo waxaan ku darayaa kan oo xoogaa roon oo ah celery ama sedano, qofka suu u yaqaano. Qofka Itaaliya ka yimidna sedano, qofka kalena tana celery, insha Allah. Bes waa isku qasayaa caadi ahaan wax yar. Markaan qaso, waxaan ku daraya wax yar oo cusbo ahaan ku bilbilooyaa, insha Allah, cusbo yar. Waxaan ku daraa filfil yar oo meel dheer ah. Qofba taas wax haddaad jeceshahay le waaye, haddaa qabtid yacni maxay heeto le calool gastrig iyo waxaas iyo kuuma fiicna filfisha badan. Hadda meeshan waxaan ku haysanaa salarigii, basashii, karootadii, tuuntii, kamsartii, cusbo iyo filfil, saliid. Intaas waa ku daboolay. Cabaaraan ka maqnaanayaa. Markay xoogaa yar qalaysanto aan kusoo noqono, haddii Ilaah yiraahdo. Waa kana, waa soo noqday, iyadoo aada u qalaysantayba, muddo neesalka iiga sii dhigi rabtay dhag. Hadda waxaan soo qaadanayaa digaag iyo shafka ah oo aan yaaruurac u jaray, insha Allah. Laakiin kahor waxaan ku shubay qalkaas yarka ah oo uga dhigayo, maxay ahayd, inay xoogaa yar ay ku sameyso umi. Waa kana digaagii oon baaba usoo jarjar yaruurac intii aan awoodo ah in ku darayaa. Si fiican aan isku dhex gelgelinaya, yani isku qasqasaya meesha cuntada iyo hadda wala waa ka tegaa. Marka cabaar kala daqiiqado, insha Allah, daqiiqado kadib aan kusoo noqday. Waatana ayadoo qaleysantay oo xoogaa yar biyi dhashay hilib, yani digaagu biyo u dhalina sii dhameysanaysa. Dhac kalaar waaye, yani diyaar waaye. Meelaan dhigaa marka, insha Allah, weelaan ku shubayaa, meelaan dhigayaa. Hadda waxaan bilaabayaa, waxaan soo qaatay maxogii, waa jarjaray, waa kanaa. Hadda waa fiiqayaa digsiyan, insha Allah, aan biyo kula shubi doonaa. Caadiya u karkarinayaa sidaa niida asoo nadiif ah. Bes markuu wax yar adiga 5 daqiiqa camal karkar, waa soo bixinayaa, waa jarjari doonaa, saxanaan ku shuban doonaa. Hadda marka biisi aan bilaawno, insha Allah, saan u sameynayno. Waxaan soo qaatay weelkaanito oo subag mariyo, cajiinkaanito oo ii samaysanoo talaagada fariiska iigu jiray oon saacado badan kahor banaanka sii dhigtay. Dhac cajiinkaanito marka waxaan sameynayaa, ma fidinaayo, gacantiidan kula waxayn doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Dhexbartankan ka saarayaa saxanka. Markaan ka saaro waa kala fidinayaa, dhag gacantiidan ku waxeynayaa. Taasna macnaheedu waxay ka turjumaysaa inta cajiinkaagu uu yacni jilcan yahay ama uu yahay mid oo waxgal leh. Hadduu gacanta kaa diido, yacni ma jiro waano aad aan khafiif uga dhiga, maxaa yeelay maadaamaan afur ahaan aan u sameynayo oon rabo inay afur kamid noqoto, ma rabo in waxa dadka soo daacdaan ama cajiin tiro badan meesha uu galo. Khafiif yaroo deganaan ka rabaa. Marka dhac hadda soo qaadanaya, waxaan soo qaadanayaa digaagii aan sameeyey iyo qudradii yareed isku jirtay. Dhac ku wada shubayaa, tin iyo cirib aan wada gaargaarsiin doonaa haddii Ilaah yiraahdo, inta yacni oo aan awoodo markaasito aan ku wada firaarinayaa. Dhacaan uma baahna, maxaa yeelay doogu waa jileec, waana maxay khafiif. Marka dhacaan dhanba uma sameynayo, yaanyo iyo waxaasna male. Markaan digaag ku waxeeyey, waxaan soo qaadanaya horta fargeeto. Waxaan ku sameynayaa dulduleel si uu hawada uga baxo, uusan khamiir wow iga noqonin. Marka waxaan rabaa bahal yaroo khafiifa, biitsa khafiif ah.
Waa kana maxogiyo yarura soo jarjaray aan ku wada dadaadinaya asaga kale, sida digaag kan camal, yani sida digaaga aan u sameeyo kale. Meeshaas yacni waa tijaabo markii iigu horreysay nolosheyda aan sameeyo, laakiin aad aan ugu guuleystay, aad uuna u macaan badan yahay. Maha waxaan meel kasoo arkay saasuu noqday. Waxaan soo qaatay laba Farmaajo kale nooca yacni oo jiis ah, jiistan caadiga oo yarka horootiga la gashto oon yarura soo jartay oo ii taalay, iyo jiista qaaliga ah oo maasha Allahda ah, oo ah maxay tole ii sheegeen jiista yacni oo baastada lagu cuno oo Parmigiano Reggiano la yidhaahdaa. Yacni lama mid ma aha jiistayaasha kaleetoole ama farmaajooyinka kaleetoole. Intaasaan ku wada bilbilayaa. Kadib waxaan sameynaya, insha Allah, waxaan soo qaadanaya wax yaroo saliid ah meeshaas olive oil u baahan tahay, laakiin aniga cadiya haystay, olive oil ima oolin, bas jag dhacaan ku siiyaan ku dhahay. Kadib way baxaysaa, foornada tegaysaa 25 daqiiqa, 250 hoos centigrade-han ku dhahay. Ayadoo waxay kasoo bixi doontaa insha Allah, yani khamiir xataa yani la sheega ma khamiirin inta yani foornada 10-ka daqiiqa daarmaysay ku qandicinaya lay banaanka tiilay. Markii maba rabo inay bug weyn tiraahdo, waxaan rabaa inay nool caadi noqoto yani. Kadib waa kana, waa kasoo saaraan ku dhahay, waa jarjarooyaa, waa jarjarayaa dhac. Markaan jarjaray saanuu kusoo baxay biidsihii. Waxaad mooda meesha gaduud gaduudka aad moodo waa meesha barmishaanada ay taabatay. Meel kastoo barmisaano leh gaduuday noqotay, sababtoo ah waxay ku dhalaashay. Waa kana, saanu kusoo baxay, maasha Allah. Mahano qurux mahano, haddaad dhadhamin lahaydeen waa yaabi lahaydeen. Ilaahay subxaana watacaala iyo waxa og intii dhadhamisayaan ku dhahay. Maasha Allah mahano, nimca Ilaahay mahano. Ilaah wadaana siinoo saciid intaan haysana sii. Jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.